Bulshoy, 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 ganacsiga xortii raggoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaala, haweenkana wow xaala.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Mawjadaha Guusha ah oo toddobaadkan ku saabsan xidhiidhka ka dhexeeya kala mudnaansiinta baahiyaha qoyska iyo ganacsiga haweenka.
Qodobada kale ee aan idiin haynana waxaa ka mid ah:
Waxaa laga biiliyaa meel toddoba ah iyo meel lixa, laba reer baan isku nahay, bas 13 muqaawil carruuran ku biilina.
Iyo weliba
Ninkan iska fur, ninkan iska fur haaya, laakiin lahaane ninkan eri baan ku.
Waa maadayska Talo iyo Tacab oo gebagabadaad ku dhegaysan doontaan iyo fariimahaad Facebookga noogu soo dirtaan. Waxaana barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo Amune Ibraahim Dhakhtar iyo Maxamed Cabdiqalinle.
Munay, barnaamijkii toddobaadkii hore waxaaynu ku soo qaadanay sida ugu habboon ee haweenka ganacsiga ku jira, gaar ahaana ganacsiyada dhexe, ay u heli karaan deyn amaba ay ula xidhiidhi karaan baananka iyo hay-adaha deynta bixiya. Barnaamijka toddobaadkan, haddii eebaydmo, waxaynu Munay kaga hadlaynaa xidhiidhka ka dhexeeya kala mudnaansiinta baahiyaha qoyska iyo ganacsiga haweenka.
Maxamedow, haweenka ku jira ganacsiyada dhexe ama kuwa hoose, ganacsiyadooda iyo noloshooduba waa ay kala duwan tahay. Haddaba qaar ka mid a haweenkaasi waxaanay kala ogeyn kala mudnaansiinta baahiyaha qoyska iyo ganacsigooda. Taasina waa mid inta badan sabab u noqota inuu hoos u dhaco ganacsiga haweenku ama aanu halkiisii dhaafin. Fadxiye Maxamuud Axmed waa haweeney meherad shaaha lagu cabo leh oo ku taala suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa. Waxay ka hadlaysaa xidhiidhka ka dhexeeya kala mudnaansiinta ganacsiga iyo baahiyaha qoyska, waxaanay u warantay Maxamed Cabdiqalinleh oo ka mid ah soo saarayaasha barnaamijka Mawjadaha Guusha.
Dee ganacsiga shahaasaan iibiyaa, shaahana wixii ka soo baxayadii baan ku celinaa, meherad baan isku celinaa.
Waa gartay. Sidee markaa u kala mudnaan siistaa baahida qoyska iyo meheradadan ganacsiga?
Meheradan xooga saarnaa.
Meherada xoog?
Haa, waayo dee meheraddu waa meesha la fadhiyee ganacsigu ka soo baxaayo. Marka xagga guriga inta badan xoogga ma saarnay, waxaan saarnaa, maxay hayday, meheradan saara xagga xoogga.
Meheradan aad haysato iyaad ka biilisa?
Waxaa laga biiliyaa meel toddoba ah iyo meel lixa, laba reer baan isku nahay. Haa, ma garatay? Marka intaasaan ku 13 muqaawil carruuran ku biilina. Wakaa.
Marka ganacsigan aad hayso, ubadka abahood ma kula ogyahay?
Abahoodaan kala tagnay ee anagun baa ganacsana. Haa.
Aad bay u mahadsan tahay Fadxiye Maxamuud Axmed.
Waa hagaag, bal haddana aynu eegno Munaay. Khadre Axmed Aadan waa haweeney leh xarun lagu sameeyo dharka oo ku taalla magaalada Hargeysa. Waxay ka warbixinaysaa ugu horreyn ganacsigeeda. Waa tan Muna Ibraahim Dhakhtar oo ka mid a bahda soo saarayaasha barnaamijka Mawjadaha Guusha oo ay u warantay.
Waa goob lagu sameeyo shirkad ah dharka dumarka lagu sameeyo, uniformiska caruurta. Marka anagu waxaanu nafteeda markaanu ka waramino aanu ku sheegna waa warshad yaroo soo saarid ah. Waa dharkiyo la toliyo, maxaanku yiraahaa, la jarjariyo, la design gareediyo si uu u daboolo baahiyaha ay leedahay wadankeenu.
Ma jiraan shaqaale aad qabsatay mise adigoo keliya ta hawshan wata?
Run ahaantii markaan bilaabay anigoo keliyaan ku bilaabay shaqadii. Markay shaqadii igu sii badatay aan u baahday inay dad kale igala shaqeeyaan. Waxaa igala shaqeeyaa shan qof oo iskugu jira rag iyo dumar ah oo Somalilander ah iyo ilaa saddex qof oo ajaanib oo ila shaqeeya oon anigu keensado Bakistaani ah, si kolley dadkeenu xirfadda dhar samaynta qaliil bay ku yara tahay, naga caawiya qaybtaasoon cilmigiina kala hadh.
Muddo intee leeg bay meeshaadan shaqaynaysay?
Waxaan asaasay 2014-kii, ilaa maanta waxaan oran karaa 5 sano weeyaan. Wax badan oo fiicanina way ii qabsoomeen shantaas sano gudaheed.
Maxaa la taaban karaa?
Waxaa la taaban karaa markaan ku bilownay aan asaasay anigu aan bilaabeen keligay ahaa, tira cayman baan u sameyn jiray. Maantana aad iyo aad bay u fiday. Waxaan contractyaan qaataa, iskuulaan u sameyna uniformiskii dharka iyagoo laga soo dalbado wadanka gudihiisa iyo dibadiisa ah. Marka alxamdulilah, meel wanaagsan baan maanta ka taaganahay, hantina waan ka qabsaday.
Faraqabsiin baa marka aad yaro jirto ood haysaa?
Asaasi weeyaan taasi. Kulley qof walba wuxuu u sameynaya inuu faraqabsiin waad ka qabsadaysaa, ganacsigiibaa doonaysa inuu sii kobco, sii weynaado, isla markaana dee adigiina hanti iyo wixii dee baahiyahaaga dabooli lahaay oo dhan aad ka heshid.
Sidee baad muhiimadda u kala siisaa baahiyaha qoyska iyo ganacsiga aada wado, Khadre?
Run ahaantii, ganacsigu si uu qofkii ugu noqdo ganacsi guul leh oo heer gaaray, waxa weeyaan in la kala saaro gurigii iyo ganacsigii. Anigu markaan bishii sameeyo xisaab xidhka, wixii kharash meheradu ay gashay oo dhan aan ka wada jaro, wixii kasoo haray aniga ahaan faa'iide ii ah ayaan u kala qaybiya saddex meelood. Meel ahaan aniga ayaa isticmaala, laba meeloodna meheradan u dhiga. Marka meel ahaanta aan isticmaalaan u qoondeeyey inuu qoyska baahiyahooga aan ku daboolo, qoyskayga baahidiisa. Inta kalena waa inay noqoto lacag dhigaala oo meherada u taala, oo de kolba wixii meherada u baahato dee u noqda asset ama raasamaal u yaala. Inta karaankayga anigu waan isku daya inaan u sameeyo balance-ka oo inay labada midba ta kale aanay saameyn ku sameyn.
Aad ayay u mahadsan tahay Khadre Axmed Aadan. Qodobo kale ayaa inoo soo socda, balse haatan aan soo dhoweeyo khabiirka barnaamijka, Filsan Xuseen Khaliif. Waa agaasimaha waaxda qorshaynta iyo iskuduwidda mashaariicda ee Wasaaradda Shaqogelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland. Sidoo kale waa mulkiilaha meheradda Kulan Cafeteria oo ku taalla magaalada Hargeysa. Ugu horreyn, Filsan, aan idhaahda kusoo dhowow barnaamijka Mawjadaha Guusha iyo Raadiyo Hargeysa. Mune Ibraahim Dhakhtar ayaa su-aasha ugu horreysay ee ay weydiisay waxay ahayd: waa maxay faa'iidada kala mudnaansiinta baahiyaha qoyska iyo ganacsiga haweenka?
Markaad ganacsi haysid, waxaa muhiima inaad labadaba horta isku dheeli tirtid, inaadan dhinac u wada ciirin oo aanad priority-gii siinin ganacsigii oo aanad qoyskii iloobin gurigii. Laakiin waa inaad labadiiba isku dheeli tirtaa, aad dhinac ganacsigii si aanu, haddaad gurigii wixiiba aad ku wada bixisid, dee ganacsigu kaa kacaya oo ma noqonayo wax sii soconaya. Haddii aad wada siisid mudnaantiina, aad ganacsigii wada siisid, dee qoyskiibaa meeshii ka baxaya oo waxaad usoo shaqo timideed usoo baxday waxa weeyaan yani inaad qoyskii wax tartid. Marka waxaan odhan lahaa waa inaad markaad shaqaysid aad habeenkii xisaabta xidhid, inaad eegtid wixii maanta aad iibisay iyo waxa kaa baxaya. Weliba inaad, maxaa la yidhaahdaye, had iyo jeeraale aad yani maximum garaysood isku daydid inaad lacagta kaa baxaysa ee dibadda kaaga baxaysa wax kusoo iibsanaysid labada inaad yaraysid si uu dakhli badan uu kuugu soo haro. Dakhliga kuu soo hara waa inaad laba u kala qaybsaa: in waa inaad qoyskii ku bixisaa, qaybna waa inaad meheradii u dhigtaa. Marka labadoodiiba waa inaad isku dheeli tirtaa oo aanu midiba dhinac u dheeliyin. Haddii uu midi dhinac u dheeliyo, dee waxa weyaan ganacsigaagi waa muu guuleysan oo dee wixii aad ka rabtay waa kamaad helin.
Filsan, waad dhegeysatay labadaa sheeko, maxaad ku dari lahayd?
Labada hablood, Fadxiye Maxamuud Maxamed waxay sheegtay inay mudnaanta siiso meheradda. Waataan iminka ka hadlayayo, haddii ay mudnaantii meheradda siiso waxaa ka dayacmaya qoyskii. Marka waa inay labadiiba isku dheeli tirtaa oo aanay mudnaantii siinin meheraddii. Weliba waxay sheegtay inay 13 qof ka biiliso meheradda. Marka sideebay uga biilisaa haddayba mudnaantii siinayso meheraddii? Waa inay meheradda ay 13 qof ka biilisaa. Waxaan filayaa sida ay sheegtay inay qoyska ay ku soo baxsatay hawshii dhanayd ee qoyska oo iyadu qoyskii biiliso, siday inoo sheegtay ninkeeda kala tegeen. Marka laba qoys oo dhan inay biilisa inoo sheegtay. Marka yacni waxay u baahan tahay inay isku dheeli tirto si aanu ganacsigeedu uga kicin oo uu sii socdo. Marka waxaan ku dhiirigelin lahaa walaashay Fadxiya, waan kugu hambalyeynayaa inaad yacni shaqaysanaysid, laba qoys oo dhan aad kafaalo qaaday. Marka waa inaadan qoyskii iloobin, waa inaad gacanta ku haysaa qoyskiina ood isku dheeli tirtaa. Iminkana waxaynu eegi doonaa Khadre Axmed Aadan. Maasha Allah, Khadra waxa weeyaan mulkiilaha Khadriina Style. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa shaqada fiican ee ay hayso. Had iyo jeeraale haweenka dhalinyarta iyo kuma dhiiradaan inay yani furtaan ganacsiyo noocaas oo kale ah. Waa muhiim, dalkeenna kama jiraan kombaniyo dharka soo saara. Marka waxaan kuu rajeynayaa kombanigaagu inuu noqdo mid horumara oo dharka soo saara, oo dharkan aynu dibadda uga doonanayno aynu wadankeena ku helno. Khadre aad iyo aad baan u dhegeysanayey ganacsigeeda.
Khadra waan ku raacsanahay. Waxaan leeyahay ganacsigaaga hore u soco, ha ka niyad jabin, shaqa abuur baad samaysay.
Aad bay u mahadsan tahay Filsan Xuseen Khaliif, waanu kuu soo laaban doonaa.
Weliba in la xoojiyo, si xeel dheer loo fahmo xarumaha ganacsigooda, xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon.
Weli dhegaystayaal, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Mawjadaha Guusha. Waxay noo soo socda sheekooyin kale oo ay ka mid yihiin maadayska talo iyo tacab, fariimahaad idinku kaga qayb qaadataan barnaamijka.
Geesta kale, barnaamijkeenna Mawjadaha Guusha aynu ku sii soconnay. Cabdirasaaq Xasan Maxamuud waa wiil caawiyey hooyadii, isla markaasina talooyin badan ka siiyey hooyadii kala mudnaasiinta baahiyaha qoyska iyo ganacsiga. Mune Ibraahim Dhakhtar oo ka mida baahda soo saarayaasha barnaamijka Mawjadaha Guusha ayaa uu u warramay.
Waqtiga waxaan ka caawiyay hooyaday.
Oo iska leh.
Oo iska leh.
Waqtiyadaad caawiso ma noo cayimi kartaa?
Waqtiya waxaan caawiyay ilaa meelaha aduu maalintii, laakiin badanka waxaan ku maqanaya meelaha shaqooyin ayaan iska raadsadaa, shaqooyinka ka shaqaystaa.
Waa hagaag. Shaqooyin kalead ka shaqaysaa, inta kalena iyadaad la joogtaa miya?
Haa, ilaa habeenkii aan rawaxiyaa.
Sideebaad mudnaanta u siisaan baahiyaha qoyska iyo ganacsiga?
Walaa, baahiya qoyska waxaan u siinaa, hooyo waxay la talisaa inaan magaranaysa markasta ganacsiga horumarino. Qaybna waxaan dhignaa reerka, qaybna waxaan dhignaa dukaanka ganacsiga.
Maadaama sidaa too qaybna aad guriga u dhigtaan, qaybna aad u dhigtaan ganacsiga, hooyo waxyaabahaad ka caawiso maxaa ka mid ah?
Hooyo waxyaabahan ka caawin waxaa ka mid ah inaan anagu aan soo iibino alaabaha, aan suuqa aan soo iibiyo alaabta aan dukaanka u baahan yahay oo dhan, aan ka soo iibiyo bakhaarka iyo xagga xisaabta. Markaa saasna hooyo uga caawiya.
Xisaabta goormaad xisaabtoo kale eegtaa?
Habeenkii waan eega, habeenkii waan eegna xisaabta aan soo xidhnaa.
Ma la odhan karaa hooyada intaad caawinaysay wax badan baad u soo kordhisay?
Haa, hooyo wax badan baa soo kordhiyey oo aad bay imika xagga saadka kale aad bay u isticmaashaa, oo aad bay saadka magaranaysa u taqaanta hooyada imika, oo maasha Allah imika inta kalena iyadaa ku darsatay xisaabteeda kalena.
Maxaad kusoo kordhisaa marka loo eego hooyo markaad joogto shaqada dukaanka?
Waxyaabahan inta badan waxaan kusoo kordhiyaa waxyaaba hooya faham weydo ayaan ku dhahaa, maama ila soo hadashaan kula hooya, xisaabtaasi waa sida alaabta intaa la siinaya.
Dhalinyarta kula midkaa maxaad farin faraysaa?
Dhalinyarta waxaan fari lahaa sidii waalidkooga ula shaqaysan lahaayeen, sidii waalidkooga ay magaranaysa aan ugu ducaysan lahaayeen, sidii waalidkooga magaranaysa ugu ag joogi lahaayeen intaa magaranaysa ay dhalinyarta yihiin, ay xoogsaneen, muruqmaalka yihiin, shaqooyinka inay ka caawiyaan.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdirasaaq Xasan Maxamuud. Ubax Daahir Ibraahim, Ubax Fahmo, waxa ay ka mid tahay fanaaniinta codkeeda ay aadka u yaqaanaan guud ahaanba bulshada ku hadasha afka Soomaaliga. Waxa ay Ubax Fahmo ku dhiirigelinaysaa haweenka inay isku dheelitiraan ganacsigooda iyo weliba baahida qoyskooda. Mune Ibraahim Dhakhtar ayaa la kulantay, islamarkaasina ay u warantay.
Horta labadaba way siiyaan, ha u badnaado qoyskuye. Anigu fikirkayga, haweenku waa lafdhabarka, maxay haytay, qoys ha noqoto, adduunka laftarkiisa ha noqoto, meel walba haweenku way u horeeyaan. Labadaba waa dadka adag, aadna u adadag. Anigu khaasatan haddaan tayda ka hadlo, anigu fanaanad baanahay. Fanaaniintuna dow ganacsigaasuu ka mid yahay ummadaas, nin walba hawshaa ku jira dakaayaguna ka mid yahay. Marka anigu haddaan tayda ka hadlo, qoyskii anigoo ku jira oo qoyskii ka warhaya oo hawshiisii ku jira ayaan haddana fankii ku jira. Labadaba gacantaan ku hayaa, wax iga baylahayna ma jiro. Dumarkuna waa sidoo kale, taydoo kale unbaa ka mataalayaa. Qof baylihin karaa ma jiro dee ganacsigii ku jira, qoyskiisiina baylihin karaa ma jiro. Dumarku weliba aad bay halkaa ugu dhiiran yihiin, ragga aad bay uga sii maarata xoogaalsan yihiin, qoysa noqoto hadday ganacsi yihiinna uga sii xoogaalsan yihiin. Marka anigu waxaan kusoo koobayaa, labadaba way ka adag yihiin. Waa dad maaragtay aad iyo aad haweenku ragga uga firfircoon yaan anigu qabaa. Waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Haddaanay haween jirinna ragbadee may jireen, waayo mabay qurux badnaaday. Waad garan kartaa ninka raggaa ka haweenka ku tiirsanayo kaan ku tiirsanan sida ay kale yihiin. Marka meel walba saasay haweenku ugu tiirsanyiin. Guulla waanu rajaynayaa inay mar walba ay maaragtay ay halkaa kaga hayaan.
Aad ayay u mahadsan tahay Ubax Daahir Ibraahim, Ubax Fahmo.
Markana Qalinla waynu ku laabanno khabiirka barnaamijka Filsan Xuseen Khaliif. Waad dhegaysatay labadaasi sheeko, maxaa kaaga baxay?
Sida ay ka dhawaajisay Ubax Fahmo, waxay inoo sheegtay inay isku wado shaqadeedii fanaannimo iyo tii qoyskeeda. Saasoo kalea loo baahan yahay qofku inuu aanay ka dayacmin shaqadii guriga. Waxa dhan ee loo cararaya waxa weeyaan waa ubad, waa qoys. Haddii ay kuwii dayacmaan, waxaad shaqaynaysidba waxba kama jiraan. Marka waa inaanay kaa dayacmin shaqadii gurigu ama barbaarintii ubadku, waa inaanay dayacmin ee aad labadiiba Isku dheeli tirtaa. Waxaad moodaa haweenkana si fiican bay u dhiirigelisay, waan ku taageersanahay. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaya Ubax sida wanaagsan ay u dhiirigelinayso. Cabdirasaaq Xasan Maxamed aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa sida wanaagsan ee uu hooyadii u caawinayey ee uu garab taagan yahay. Haddaana haweenka la garab qabanin, ama waa inuu ilmaheegii garab qabtaa, ama waa inuu sawjkeedii garab qabtaa, ama waa inuu waalidkeed garab qabtaa. Haweenku waxay u baahan yihiin garab qabasho. Waanad ku mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad hooyadaa u garab qabatay. Wax loo dhigaa ma jirto inaad hooyadaa la xisaabisid. Sida uu inoo sheegay Cabdirasaaq, wuxuu ihi habeenkii baan xisaabta la xidhaa. Yacni wax ka muhiimsan ma jirto inuu la eego maanta wixii ay hooya iibisay iyo waxa ay berri toole u baahan tahay ee uu dukaankii u baahan yahay baahiya ah, wixii ay faa'iiday iyo haddaanay wixii aanay faa'iida ugu jirin ay khasaaraysaba. De waa inay kala ogaadaa, inay iska kacaan un maaha dukaanka iyadoon la ogeyn unbu hooyooyinkii ka kacaya dukaanka. Sababtu waa maxay? Waa bilaa xisaabtii. Marka aad iyo aad baan Cabdirasaaqna ugu mahad celinayaa.
Aaday u mahadsan tahay Filsan Xuseen Khaliif oo ahayd khabiirka barnaamijka, sidoo kalena waa agaasimaha waaxda qorshaynta iyo iskuduwidda mashaariicda ee Wasaaradda Shaqogelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada, iyadoo weliba ah mulkilaha meheradda Kulan Cafeteria ee ku taalla magaalada Hargeysa.
Waa hagaag, Facebooka iyo qaybo kale ayaa inoo soo socda, balse haatan aanu soo qabanno maadayska Talo iyo Tacab iyo qaybtii jilayaashu ay noogu tala galeen.
Waayo? Waa Faysa Maryana, iga fur.
Faysa walaalo, soo riix, albaabku wuu furan yahay.
Ii warran, maxaad haysaa?
Walaalo, waa nabad, waanigaa ku soo haleeli waaye.
Dhib ma laha, oo waan arkayaa in hawsha kugu badan tahay. Bal ka warran ganacsigii, soo masaarif fiican kama heshaan?
Alxamdulilaah, Ilaahay walaalo wuu noo roon yahay, nimcaan ku jirnaa walaalo.
Waa nimco Ilaahay, dushiinaan ka arkaa. Carruurtu markay ii timaadana aad ayaan ugu farxaa.
Waa maashaa Allah walaalo.
Haye, bal ii warran, waa naxay markaad ila soo hadashaad tidhi ii kaalaye, ma wax dhibaa jira?
Maya walaalo, dhibaata ma jirto, alxamdulilah calaa kulli xaal.
Haye Maryan, inaad walaacsan tahay waan arkaaye, maxaa dhibahe soo kordhay?
Walaalo, ninkii Cabdi ayaan maalmaha fahmi laahay.
Cabdi muxuu leeyahay? Ma warwareeg buu bartay?
Maye, maxaa warwareega? Waxabuu walaalo iigu hanjabay gabadh labaad baan raadsanaya.
Ma Faadma soontii baan keenayaa buu yidhi?
Maya walaal, waxabuu aaminsan yahay inaanan jeclayn oon dayacay, markaasuu ii hanjabaya.
Miyaad ka shakiday mise wuu kuugu hanjabay?
Maya walaalo, wuxuuba iigu hanjabay maadaama oo aad ganacsigaaga ku mashquulsan tahay oo aad isku filan tahay, waa inaan guursadaa gabadh labaad.
Maxaad ka xajisanaysaa ninkan? Muxuu kaaga sheegayaa hadduu naag labaad rabo?
Oo markaa walaalo, ma carruurtaydaan bilaa aabba ka dhigaa?
Noqon maayaan, oo aniga ayaa kuu haynaya intaad shaqaysanayso, isaguna wuu soo boqon karaa carruurtiisa.
Carruurtanaaba fikir igu hayso walaalay.
Carruurta keliya maahee, ninkaad ka fikiraysaaye dhibta iska haysa. Haddaba mar dambana ha ii yeedhan.
Sugdee.
Adigu ninkan miyaad rabtaa? Iskaba eri ninkani hadduu guursanayo, Faadima soontiisana ha raadsado.
Oo walaalo, ma carruurtaan aabbahood ka eriyaa iyagoo xoog u jecel?
Maryanay, haddaad tale iga rabtood ii yeedhay.
Mid baan walaal kuu sheegaya.
Waxba ha ii sheeginay, dhegayso.
Haya, waan ku dhegaystay.
Ninkan iska fur, ninkan iska fur.
Haaya, laakiin.
Laakiin lahaane, ninkan eri baan kuul.
Shaqadanaan hayo ayuunbuu walaal ii yara diidan yahay, xal kale ila raadi.
Xal kale ila raadi naa baan kuul.
Horta yaynaan dembaabin.
Naa dembi kastaba aduu noogumaad yeedhin.
Istaakfirullah.
Runta iga dhegaysa gabadh yahay, biilkii gurigaad bixisaa, waana lagula guursanayaa. Caqli waagu kaa maray.
Ma guri joog baan iska noqdaa? Taasina iima sahlanee.
Walaal, waxaan kuuli ninkaa iska fasaxda, adiguna quruxdaada waad u dayartay, iska shaqayso, ganacsigaagana ka midho dhali.
Faysa, taladaadu walaalo, iminka ma ninka iska furba?
Naa eri, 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 saw calafkaagana uma daayari.
Adeera Jaamac, adigiyo Faarax kolay kafeeyo shaah cabi maysaan, maxaan kaloo idiin qabtaa?
Aad baad u mahadsan tahay, waad fasaxan tahay. Soo sidaa ma aha, Faarax aabbo?
Insha Allah.
Xafiiskaagu waa inuu noqdo meel qurux badan. Waxay soo jiidasho u tahay dadka doonaya guryo iyo wax la mid ah inay dhistaan, waxayna rumaysanayaan waxaad u qaban karto.
Aabbo, iminka muddo dheer ayaad keliga ahayd, hooyadayo aad ayaad u jeclayd. Iminka 10 sannaaba sii moodantee.
Allah u naxariisto hooyadaa, qof aad u fiican oo aan jeclaabay ahayd.
Aabbo, haddaad mar labaad guursan lahayd, waan ku farxi lahayn anigii walaalahayba.
Yaa, maxaa tidhi?
Aabbo, adigoo iga raaliya, ii sheeg haddii jirto gabadhaad isha ku haysaa, waayo annaga farxad bay noo ahaanaysaa inaad hesho wehel, waayo dee annagu imka si fiican baan u kornay.
Laabta kuma hayn inaan guursado mar dambe ilaa Ikraan yar ay si doqonnimo le ila dhaqantay.
Oo aabba, maxay kugu samaysay? Maanay yartii ku raalli gelinaysa ahayn?
Waxay weydiisay waxaan ka damacsanayay hooyadeed isir.
Hayadeedna?
Haddii aanay sidaas samayn lahayn, weligay mar dambe kumaan fikireen inaan guursado, hase ahaatee.
Haye.
Waxaan u malaynayaa inay asxaan ii samaysay Ikraan.
Aabbo, sidee bay asxaan kuugu samaysay?
Uma aanan fiirsan, hase ahaatee.
Maxaanad u fiirsan?
Umaan fiirsan ayada hooyadeed isir inay tahay ruux naadir ah oo ay yar tahayba xilligan qof dumar ah oo la mid ahi.
Aabbo, hadalladaadu sarbeeb ayay u wada badan yihiin.
Ciyaalow, mad ciyaarta iga daysaan? Hooyo, waan shaqaynayaaye. Hooyo, anaa isku buuqsane, aan yara iska kay soo ag fadhiista, mise inaan idin dilaa doonaysaan? Sow aabbahood ma raba inay halkan joogaan? Meeday ushaydii? Mee? Waabay wareeriyeen ciyaalkani. Soo fadhiista waryaa halkan, haddaanan idin garaacin. Iga soo fadhiista halkan, ay wareerinine. Alla hooyo, ii aamusa, idinka iga cadhaysiiyey. Ma jecli inaan idin dilo.
Xisaabtani maanta waaba ii xidhmilaadahay. 1, 2, 3, 4, 5. Silsiladahani wax badani kamay hadhin. Horta Ikraanay, goor dhoweyd maxaad ii sheegaysaa?
Ee hooyoy, ganacsigu aad buu u socdaa. Hedha, sooma moodo dukaanku inuu nagu yar yahay? Xilliga ciiddana macaamiil badan baa imanaysa.
Waa inaan dhaqso dalab ugu diranaa Dubay. Dahabkan waa in la soo kordhiyaa. Oof, eeg silsiladahan iyagu waabay dhammaadeene. Haddii ay macaamiishu u baahdaan hooyo, maxaan yeelaynaa?
Hooyoy, dhowr jeer baan kaa raaligeliyey noloshaada aan soo farageliyey. Su'aal baanse rabaa haddeer inaan ku weydiiyo.
Bal ii sheeg waxaad doonaysa inaad i weydiiso. Waa anigaa dhigay shaqadii aan hayey.
Laakiin ha igu xanaaqin, waa su'aal keliye.
Xanaaqayga ka baxo, bal ii sheeg waxaad doonayso. Shaqo badan ayaa ii taalle.
Hedha, waxaan in badan la sheekaystay aabbahay.
Maanta qof weyn oo qaangaadha ayaa tahay, kaama hor joogsan karo la kulanka aabbaha. Markaad doonto waad arki kartaa.
Hedha hooyoy, adiyo aabbo xaaladdiinnu maxaa xumaanta sidaa u weyn ugu dambaysay? Hedha, maxaa idin dhex maray?
Ilmo carruura ma tiid Ikraanay. Furiinka oo dhan baa xumaan ku dhammaada. Aabbahaana fikirka uu ka qabo haweenka shaqeeya mid uguba maaha.
Marka ama arrinka shaqada unbaa idinkala fogeeyey?
Arrintu dhaqankuun ma aha. Waa in qofka dumarkahi ay leedahay xulasho iyo kala doorasho nolosheeda ah.
Oo ma fahmin, maxaa uga jeedaa?
Ka digtoonow qaladkaan sameeyoo kale inaad samayso markaad guursanayso.
Hedha hooyoy, wax badan waynu iska baran doonaaye. Waxaan kaloo rabay inaan wax kuu sheego.
Hee, waa maxay haddana?
Aabbahay Warsame ayaa dhowaan i weydiiyey fikirka aan ka qabo inay suurtagal tahay iyo in kale.
Maxay? Suurtagal sideeya?
Inaad adiga iyo aabbo hedha dib isugu soo noqon kartaan iyo in kale.
Yaa, naa muxuu yidhi baa tidhi?
Waad mahadsantihiin saaxiibayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Inta arooska timid waxaan jeclaystay anigoo caruuskii ah inaan ka qaybgalka xafladda idinkaga mahad celiyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xaaskayga Hodan ee quruxda badan, sidoo kale hooyaday Saynab iyo walaashay Yaasmiin oo qarashka arooska naga bixiyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Hooyo, waxaan ka cudur daaranayaa caawa isdhaafdhaafkii dadka iyo hooyo cagtii arooska ayaan hargab ka qaada, waan xabeebsanay. Wakaa ka warran hooyo Faysal, walaal wanaagsan, aroos heer saraabaad u dhigtay.
Hooyo, cid walba way faraxsan tahay, adigu waad faraxsan tahay, Faysal iyo Hodanna way faraxsan yihiin.
Bisinka hooyo Yaasmiin, maxaa adiga farxaddii kuu diiday?
Maxaad ii weydiin laadihiin dukaankaygii waxaa ku dhacay?
Waxaa ku dhacay baa tidhi, ma dukaankii?
Hooyo, adigiyo Faysal dukaankayga dembe kama lihidin.
Naa maxaa ku helay? Ii sheeg, dukaanka maxaa ku dhacay? Hooyo, adigoo aan su'aashaydii iiga jawaabin ayuunbaad xaggan u soo carartay. Ii sheeg, ma dukaankii baa kacay?
Hooyo, sideenu u kicin? Waad arkaysaa inuu kacaye.
Yaab, naa dukaankii dhammaa sidee buu kaaga kacay?
Hooyo, ma anigaa taa ugu wacan? Waxaad u baahnay daaweyn, welina waad u baahantay in xanuunka lagaa daaweeyo.
Yaasmiin, hooyo, ma xanuunkaygii ayaa kugu noqday xanuun?
Maxaad aragtay?
Waxaan arkaa Mar walbaad xanuunkayga soo hadal qaadaba waad walaacaysaa.
Taada keliya maahee, wax kaloon loola faraxsanaan karin ayaa jira.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maxaa tidhi, hooyo?
Adaa ku adkaystay inaan kharashka arooska Faysal bixiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Oo haddaan ku idhina?
Adaa igu khasbay inaan dharka arooska ka wada bixiyo xaaska Faysal.
Alla Yaasmiinay hooyo, arooska iyo dharkii aad u iibisay ma dhibaad qarsanaysay ayuu noqday?
Anigu dhibtaadaan ka fikirayay, adna Faysal iyo Hodan farxaddooda ayaad ka fikiraysay.
Waa habeen farxadeed iyo arooskii walaalkaaye, murugada jooji Yaasmiine, Ilaahayna tala saaro.
Maxaan isilowsiin karaa? Ma waxaan igu dhacay?
Hooyo Yaasmiin, bal gurigaynu kaga hadli doonnaa wixii ku qabsadaye, horta farxad yara dareen.
Faysal wuxuu ogaa inaan lacag badan khasaaray.
Ma Faysal baa khasaarahaaga ogaa?
Markii doontii bagaashka ii saarnaa ee aan caymiska lahayni degtay wuu ogaa. Waxaasaad igu kalifteen, hooyo.
Hadda maaniyo Faysal baa eeddu.
Labadiinnuba arrintaas sabab baa u ahaydeen.
Kaalay hooyo, murugada iska daaye. Alla xanuunkaygii burooyinka.
Halkaasi dhegaystayaal haynoo joogo maadeyska Tale iyo Tacab. Toddobaadka dambe ayaad maqli doontaan qayb kale oo ka mid a. Haatanna aynu Facebookii iyo dhinaca eegno. Mune Ibraahim Dhakhtar ayaa goorahanba hadba dhinac u kala rogaysay fariimaha kala duwan ee ay dadweynuhu soo direen.
Aan soo qabta qofka ugu horeeya. Waxau yidhi: magacaygu waa Khadar Faarax Bootaan. Haddii aan fikirkayga ka hadla, buu yidhi, waa in haweeneyda ganacsiga haysata ah ay gashaa tababar fiican oo xagga maamulka ah, taasi oo si degan oo maskaxaysan ku wadi karta. Ta kale, waxaa khasab ah inuu qofi guriga u joogo shaqada guriga sii qabta inta ay maqan tahay, buu yidhi. Waad mahadsantihiin, buu ku soo xidhay, wakhtiga aadna siiseen daadihiyaasha barnaamijka Raadiyo Hargeysa ee Mawjadaha Guusha, Mune Ibraahim Dhakhtar iyo Maxamed Cabdi Qalinle. Aan soo qabta qofka kale, Maxamedow. Waa Hibo Maxamuud Yuusuf bay tiri magacaygu, waxaana joogaa magaalada Hargeysa. Waxay tiri: haddii aan fikirkayga ka hadlo, waxay u kala saari karayaan marka ay bilaabayaan ganacsiga waa in ay haystaan dhaqaale ka madax bannaan oo aan ku jirin masaariifta reerka, waana in ay samaysataa meel ay ku urursato, waxaanay reerka gelin kartaa wixii ay faa'iido, wixii ay macaashtayna ganacsiga ayay ku soo saari kartaa. Waad mahadsantihiin, bay ku soo koobtay Hibo Maxamuud Yuusuf.
Toddobaadka dambe haddii Eebba idmo, barnaamijka kan xiga waxaannu ku soo qaadanaynaa diinta Islaamku maxay ka qabtaa in haweenaydu lacagta ay shaqaysato ay ku biiliso carruurteeda iyo odaygeeda. Haddii aad jeceshahay, dhegaysta, inaad barnaamijka nagala qayb qaadato, waxaad farriintaada noogu soo diri kartaa bogga aannu Facebooka ku leenahay ee Raadiyo Hargeysa Mawjadaha Guusha.
Barnaamijkan waxaa naga taageeray hay-adda caalamiga ah ee BBC Media Action, waxaana maalgelisa hay-adda iskaashiga iyo horumarka u qaabilsan dalka Norway ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano NORAD.
Intaynu barnaamijkan oo kalea ku kulmi doonno haddii Eebba idmo,
waxaad ku dhaafaynaa nabadgelyo.
sidaas iyo
Weliba in la xoojiyo, si xeel dheer loo fahmo xarumaha ganacsigooda, xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon.